Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay kulan looga hadlayay iskaashiga deeqbixiyaasha Soomaaliya. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan inoo haya.
Tababarkan ayaa ku saabsan xiriirka deeqbixiyayaasha dowladda Soomaaliya, kaas oo loo qabtay wasaaradaha iyo hay-adaha fuliya mashaariicda Bangiga Adduunka ee uu ku bixiyo Soomaaliya, iyadoon furitaankii tababarkaasi ay goobjoog ka ahayn wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, mas-uuliyiin ka socotay Bangiga Adduunka iyo xubno kale. Patrice Watson oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa halkaasi kusoo bandhigtay warbixin ku aadan howlaha Bangiga Adduunka uu ka qabtay Soomaaliya, waxayna sheegtay in Soomaaliya isbeddel ballaaran ay ka samaysay hanaanka maaliyadda dalka sanadihii u dambeeyey. Tababarkan oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa iiga warramay waxa uu ku saabsan yahay Cali Xaaji Aadan oo ah isku dubaridaha barnaamijyada Bangiga Adduunka ee Soomaaliya.
Oo World Bank ay qabanqaabiyeen iyo wasaaradda warfaafinta, runtii aad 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 ayuu muhiim u yahay. Waqti fiicanna waa ku soo aaday runtii, oo loo baahnaa in waxaan mashaariicda ay World Bank ka fuliyaan oo ay dowladda Soomaaliya ay hirgeliso oo ay laakiin World Bank ay fangareeyaan, in maanta muxuu ahay laga doodo oo sidii mashaariicdaas dadka loo ogeysiin lahaa ay dadku fahmi lahaayeen loo sheego, waxay ahayd runtii wax oo aad iyo aad muhiim u ah. Aniga waxaan muxuu ahay mas-uul ka ahay mashruuc. Workshopka waxaa qabanayo, wada qabanayo wasaaradda maaliya, wasaaradda warfaafinta iyo World Bank. Waxaa loo qabanayaa mashaariicda oo ay World Bank fangareeyaan, hay-adaha dowladda Soomaaliya ee fuliya ayaa loo qabtay saraakiishooda.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa dhankiisa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay helidda hanaan maaliyadeed oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan workshopka maanta laidin siiyey si aad gadaal ugu noqotaan wasaaradihiini iyo hay-adaha ka socoteen ama gobolka Banaadir, aan ujeedaa Sheekh Cumar meeshaas fadhiya, in aad ka faa'iidaystaan oo aad wixii aad maanta ka barateen ama aad maanta aad qaadateen inaad dib ula noqotaan xafiisyadiinii, aad shaqaalaha idinla shaqeeya ayagana sidoo kale aad gacan ku siisaan.
Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha oo furitaankii tababarka ka hadlay, ayaa u mahadceliyey hay-adihii ka shaqeeyey in Soomaaliya ay noqoto dal lagu kalsoonaan karo hanaankiisa maaliyadeed.
Bangiga Adduunku wuxuu u joogaa inuuna saacido, laakiin runtii hawsha waxa qabtay aada in looga mahad celiyo u baahan waa hay-adaha dowladda ee kala duwan oo runtii juhdi fara badanna geliyey, tusay Bangiga Adduunkana in Soomaaliya ay tahay meel la aamini karo, maamulkeeda iyo maaliyaddana la hagaajin karo, isla markaasna sumcaddii iyo sharafkii caalamkana soo celin karta.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.